Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horeynba ay tacsi ugu direen Allaha u naxariistee siyaasi Cali Baashe oo maalinkii shalayto lagu dilay deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaaga.
Waxaan tacsi aada iyo aada u culus u dirayaa ehelkii, caruurtii, xaasaskii uu ka tegey Cali Maxamuud Shire Cali Baashe. Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa inuu naxariis u naxariisto. Wuxuu ahaa nin waayeela, wuxuu ahaa nin labeynta Ceergaaba ah. Waktigiisii baa dhammaaday. Maxay waxaa isugu dhaceen lama odhan karo. Naf waliba waa ku xukuman tahay, naf walbana waa dhimanaysaa. Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeyo, ehelkana Ilaahay wax khayr leh isagu ha ugu bedelo, waa siiyaan Ilaahay weydiinaynaa.
Wainaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama. Halkan maanta waxaanu tacsi tiiraanla yara uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan ummaddii taqaanay magaciisa iyo muuqiisaba marxuum Cali Maxamuud Shire Cali Baashe oo shalay ku geeriyooday oo gacanka xaqdarina ku dishay degmada Fiqifuliye. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada iyo qoyskaba samar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Saciid Qurbaawi, Saab TV, Ceergaabo.
Sida ay aaminsan yihiin khubrada ammaanku, iyadoo laga qiyaas qaadanayo diyaargarowga Shiinaha oo kor u qaadayay ciidamadiisa awoodooda, kuwaasoo si joogta ah dhoolatusna ugu samaynaya xeebaha jasiiradda Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay dul maraan hawada jasiiraddaasi.